Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo saaka howlgallo kala duwan ka wada duleedka deegaanka Teedaan oo shalay ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlay sanad guuradii maamulkaasi waxa uu diiradda uu saaray dagaalka maamulkaasi uu kula jiro Al-Shabaab. Xildhibaano taabaxsan xisbiga talada haya ee Kulmiye waxay mucaaradku ay ku eedeeyeen inay doonayaan burburinta maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo Masar ugu tacsiyadeysay dadkii ku dhintay kiniisad ku taalla gudaha waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Qaramada Midoobay oo gargaarkii ugu horreysay ka soo dirtay waddanka Ukraine isagoona kusii jeeda dalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha sideedaad ee Agost ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saaka howlgallo kala duwan waxa ay ka wadaan deegaanka Teedaan, halkaasi oo ciidamada dowladdu ay maalinimadii shalay ahayd ay kala wareegeen dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sidoo kale duleedka deegaanka Teedaan waxay ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, iyadoona sidoo kale markaasi ciidamadu ay ka cabsi qabaan weeraro kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan waxay kula wareegeen deegaano hoostaga degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, waxaana markaasi howlgalkaasi hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, iyadoona haatan ay ku biireen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay la wareegeen deegaano markaasi ka wada tirsan amaba sidoo kale hoos taga degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale Matabaan inay ciidamadu ay la wareegeen.
Walan aad umahadsantahay, waan salaamaya bahda Hiiraan meel walba ay joogaan. Howlgalkan sida og tahay muddo 3 bilood ayuu wuxuu ka socdaa saddexda degmo oo Aqal iyo mataqaana Beledweyne iyo Matabaan iyo Maxaas. Waxaana hogaaminayay lahaa abaabulka dowladda gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Kadib markii ay la soo baxeen awalka cadowtinimo ay lahayn, laakiin ay la soo baxeen cadowtinimo hor leh. Kadib markay bilaabeen inay dadkii naf iyo maalba waxay ku reebaan aysan jirin ayaa howlgalka soo bilowday. Howlgalka waxaan anagoo xildhibaanadii dowladda dhexa ah iyo statekaba dhammaan isku dayn in howlgalka laga dhigo howlgal heer caalami ah, dowladda Soomaaliya iyo cid walba daneynaysa la dagaalanka argagixisada gudihiisa aan kusoo jeedino. Bilowgii howlgalka wuxuu kasoo bilowday degmada Matabaan, waxaa lasoo maray Bacda, Lansugan, Coomaad, Madooy, Hees. Maantana waxaa ciidanka cutub qolkiisa ugu horeeyay uu soo galay.
Al-Shabaab.
Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Galmudug uu sheegay in markaasi siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug in looga baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa diiradda waxa uu ku saaray khudbaddii uu u jeedinayay qaar ka mid ah markaasi dadkii kasoo qayb galay munaasabadda inay muhiim ay tahay in loo midoobo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Reer Galmudug meel aad joogtaanba, dal iyo dabad, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan dhammaanteen isugu hambalyeynaynaa munaasabadan 14-kii Agost, aas-aaskii magaca Galmudug, oo runtii nagu noo ah astaan dowladnimo oo ay Galmudug gaartay laga soo bilaabo maalintaas. Dadka reer Galmudug waxay xasuusanayaan mas-uuliyiintii iyo madaxdii magacan aas-aaskiisii sameeyey, kuwii midnimada iyo wadajirka ka soo shaqeeyey, kuwii maalinba heer soo dhaafiyey soona gaarsiiyey Galmudug mid ah, Galmudug dowlad ah, oo keenay quruxda iyo dowladnimada aan haysanno oo caawa ku naaloonayno keenay. Waxaan leenahay intii dhibatada Allah u naxariisto, inta noolna wuu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hore loo sii socdo, qof walibana qaybtiisa ka qaato sida dadka taariikhdaas u galeen. Runtii waxay naga mudan yihiin geedi socodkaas dadkii ka soo qayb qaatay xasuus iyo mudnaan gaara. Reer Galmudug meel aad Galmudug hore loo sii socdo, qof walibana qaybtiisa ka qaato sida dadka taariikhdaas u galeen. Runtii waxay naga mudan yihiin geedi socodkaas dadkii ka soo qayb qaatay xasuus iyo mudnaan gaara. Sida horeba loo wada xusay, 14-kii Agost 16 sano guuradan waa maalintii la yegleelay magaca Galmudug.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu ka hadlayay munaasabad markaasi loogu dabaaldegayay sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamul goboleedka Galmudug. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ay ka hadashay dad ku dhintay kiniisad ku taalla waddanka Masar, iyadoona sidoo kale dowladda markaasi tacsi u dirtay dowladda iyo sidoo kale shacabka markaasi waddanka Masar. Dowladda ayaana sidoo kale waxay markaasi ugu tacsiyadeysay dadka markaasi ku dhintay kiniisad ku taalla halkaasi, waxaanay sidoo kale dowladda Masar ay la wadaagtay murugada iyo sidoo kale markaasi xanuunka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ay markaasi ay la qeybsatay dhacdadii xanuunka badneyd ee subaxnimadii Axadda ka dhacday kiniisad ku taalla waddankaasi. Waxayna sidoo kale markaasi kiniisadan oo lagu magacaaba Azufini Absufani ay ku dhinteen markaasi dad halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale qoraalka ayaana lagu yiri, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa inay si buuxda u garab taagan tahay Jamhuuriyadda waddanka Masar.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinkii dhowaan ka dhacay halkaasi, iyadoona sidoo kale markaasi ay ku eedeeyeen mucaaradka Somaliland inay doonayaan inay burburiyaan midnimada iyo sidoo kale horumarka iyo deganaanshaha deegaanada Somaliland. Golaha wakiilada ayaana sidoo kale waxay shir guddoonka iyo sidoo kale ku-xigeenadaba ay ku eedeeyeen inay wadaan markaasi abaabullo iyo kulamo kala duwan oo lagu burburinayo maamulka Somaliland, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen in xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada garabka mucaaradku ay markaasi aflagaadeeyeen madaxweynaha maamul goboleedka, aan idhahda waa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland doonaya inaan kala hadlo oon u iftiimiyo qodob ah shirguddoonka golaha wakiilada iyo shaqadiisa. Waxaan nahay golo ku shaqeeya sharci, dalkana ka shaqeeya sharci dejintiisa. Shaqadeedu waxay tahay inaan xeer qorno. Shaqadeedu waxay tahay inaan waddanka ku badbaadino xeerar iyo shuruuc, aanu sidoo kale oversight ku samayno oo aan ilaalin ku samayno shuruucda dalka guud ahaan. Shaqadeedu ma aha fulin, shaqadeedu ma aha inaanu heshiisyo la galno dowladaha. Shaqadaydu waxa weeyaan xeerka inaanu sida loogu dhaqmayo iyo xeerarka lagu dhaqmayo aanu ilaalno. Haddaba dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan u sheegaya shirguddoonka golaha wakiilada inay ayaamahan iska soo daba saareen waraaqo baalmarsan xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo qaabkaan u shaqayno. Caadiyan shirguddoonka waxaan u dooranay saddexda xubnood shirguddoonka waxaan u dooranay in ay guddoomiyaan go'aamada uu goloweynuhu gaadho ayna meel mariyaan. Waxaa dhacday in guddoomiye ku-xigeenka labaad mudane Cali Xaamud uu soo saaray warqad uu kaga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, isagoo dowladna ku taageeray, dowladna ku radiyey. Anigu macnawiyan malihi waa qalad bay ahayd in la taageero Taiwan ama macnawiyan malihi, laakiinse cidda bolisiga go'aaminaysay ee ka hadlaysay waxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo guud ahaan xukuumadda. May ahayn in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu warqad aanu golaha wakiilada ku matelin intuu soo saaro uu dowlad gaara ku taageero, isagoon cidna kala tashan, isagoon golaha wax aragtiya ka weydiin.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, waxa uu ka hadlayey xiisada ka taagan deegaanada Somaliland. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu taageerayey xukuumadda oo ay markaasi soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah bulshada caasimadda, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada qeybaha kala duwan ee munaasabadda hadal ka jeediyey. Waxay tilmaameen sababtay markaasi madashan u qabteen iyo siday markaasi ugu qanacsan yihiin xukuumadda cusub, si markaasi loo sii ambaqaado dadaalada ku aadan horumarka dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ugu mahadceliyey dadweynihii soo qabanqaabiyey munaasabadda, waxaana uu xusay in xukuumaddiisu ay dadaalkeeda markaasi isugu geyn doonto sidii bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan loo gaarsiin lahaa adeega dowladda. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxa uu sheegay in dalka markaasi ay ka jiraan abaaro ba'an oo saameeyey nolosha iyo sidoo kale in ka badan 1 milyan oo Soomaali ah una baahan gurmad, isagoona baaq u diray ganacsatada iyo sidoo kale markaasi guud ahaan cid weliba oo gacan ka geysan karta. Waxa uu sheegay in markaasi amni la-aanta aanan waxba la qaban karin, isagoona xusay in mashaariicda dalka ka socotaahi qaarkood ay u joogsadeen amni xumo, isagoona tusaale usoo qaatay dhismaha jidka isku xidha Muqdisho iyo Balcad. Magaalada Muqdisho ayaa intay markaasi askarta qaarkood waxay dhibaato ay ku hayaan shacabka, waxaana uu sheegay in markaasi looga baahan yahay in sharciga la horgeeyo askarta markaasi dhibaateynaya shacabka.
Dalkeenna waxaa hor yaalla arrimo muhiim ah oo ay tahay inaan si wada jir ah dhammaanteen inaan u address garayno. Arrinta koowaad ee ina hortaagan maanta ee aan raba inaan laba kelima ka dhaho waa arrinta abaaraha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan la hadlo maanta oon idhaahdo waddankeenna waxaa la sheegay oo hay-adaha arrimahaas u xilsaaran oo dhan ay qoreen 1 milyan oo qof oo Soomaali ah ayay abaartan barakicisay oo qaxooti ah, waddankooda ku ah ama barakacyaal ku ah. 1 milyan oo qof, waad garan kartaan, 1 milyan oo qof oo guryahoodii ka soo baxay oo barakacyaal ah oo qoraxda iyo kulaylka jira waddankeenna maanta barakacyaal ku ah, oon biyo haysan, oon baad haysan, duruufta ay ku nool yihiin waad garan kartaan. Shalay waxaan xil wareejin ku sameynayay wasaaradda waxbarashada. Waxay noo sheegeen 3 milyan oo carruur Soomaaliyeed ah oo xilligii waxbarashada gaadhay oo bannaanka ka joogta waxbarashada inay joogaan. Marka waxaad garan kartaa 3 milyan oo bannaanka jooga oo inay waxbartaan ay ahayd waxay noqon doonaan dhowaan. Adigu isweydii, 1 milyan oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala kasokow aan cid u maqan jirin oo baahi iyo ool la ilxunna, bal adigu isweydii. Dadkaas waxay inooga baahan yihiin bal horta marka koowaad in aan u ducayno. Haddaan Soomaali nahayna aan Ilaahay u laabanno.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira waddanka oo ay ugu horeyso abaarta, isagoona markaasi shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in markaasi iscaawiyaan inta ay abaaruhu ay ka jiraan dalka. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Markab u kiraysnaa Qaramada Midoobey oo sidii ilaa 23,000 oo mitrig oo tan oo ay saaran yihiin ayaana ka ambabaxay degada Yuzhny ee waddanka Ukraine, isagoona sidoo kale kusii jeeda dalka Etoobiya, taasoo shixnadii ugu horreysay ee nooceeda ah oo lagu caawinayo dalalka ay cunno yaraantu ay ka jirto oo ka dhoofa dekeda dalka Ukraine tan iyo bishii February ee sanadkan. Markabkan ayaana la filayaa inuu ku xirto dekeda dalka Jabuuti, halkaasi oo markaasi laga dejin doono isaga iyo markaasi sahayda kale ee uu sido, iyadoona markaasi loo wareejin doono dalka Etoobiya, iyadoo la raacayo tilmaamaha hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Dalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka ayaana heshiis ku gaaray dalka Turkiga bishii Julaay 22-keedii si markaasi dib loogu bilaabo in gargaarka bini-aadinimo loo diray qaar ka mid ah wadamada caalamka. Warkii barqanimo aan idhaahda waa warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan subaxnimadan. Mustafa Cali Cabdi ayaa idiin warramaya, waxaa farsameynayay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Intaynu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn.
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.